Taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay mid ka mid ah ilaaladiisa uu ku dilay magaalada Jowhar ayaa maanta lagu aasay degmadaasi. Warkaasi waxaa Jowhar inooga soo dirtay Iqra Cabdulaahi Iqraladan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo xalay maqribnimadii lagu dilay taliska nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kasoo qayb galay aaskan qaran ee maanta loo sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka magaalada Jowhar, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay mid ka mid a ehelka marxuumka.
Salaan ka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa ninkaas wakhtigiisaa dhammaaday, wiilkaas wiilkayga uu ahaay wakhtigiisaas dham. Waxaan rabaa sida sharafta leh oo qarannimada oo hayaysana dowladnimada hoo loo duugayna waa ku mahadsan yahay dowladda duugtay, hayaysana ciidamada oo uu ka mid ahay ee hayaysana gacankudhiiglihii soo qabtana iyagana uga mahad celinaya. Ninkaasuna gacankudhiiglaha aniga lagjensaa iiga muuqatay, nin garabka laga cuskan yahay marowga unya siisto buurkaan ka tillaabsan karay. Ninkaasi uu horta baxsan. Waxaana ka rabnaa inay meel ku ogaadaan guddoomiyaha gobolka iyo inta ka hooseyso la shaqaysa ee sharciga wuxuu ka muteesto iyo raadka daba yaalla. Waxaan weliba rabaa ninkaas, ninkaan aan ujeeda nin wax maaga iilama ekay. Ninkaasu taraajo dheer uu ku socdo, ninkaas waa gadan yahay, dad inay dad waaweyn lugaha la gashana wuu filaya. Ninkaa baaritaankiisa la iska xasilsho.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo wada afmeeray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale.
Waxaan aasaynay taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiweli oo ay dishay gacanka gardaran. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan qiraynaa inuu ahay shakhsi aad u wanaagsan, wadaniyaddu ay ku weyn tahay, shacabkana u dhimriyo, dadka cadowgaana gacan adag ku qabtee. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waxaan uga tacsiyeyhaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna qoyska iyo ahalka uu ka geeriyoodaan uga tacsiyeyhaynaa. Cid kasta ee dembiga gacmaha la gashana sidaad arkaysiinba waa la soo qabanayaa. Ciidamada qalabka sidana dadaalkoodii mahad way idinka gaartaan leehay. Maxkamadaa la soo saari doonaa. Qof kasta ee dembi gashana sidaasoo kaleentoda haddii Ilaahay raalli ka noqdaa gacanta loogu soo dhigayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeena Cabdiweli Ilaah u naxariisto. Waxa waaye bil Ramadaan uu geeriyooday isagoo markii afuraayo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu jannada Firdows Ilaah ka waraabsho, in gacanku dhiglihii maanta gacanta lagu hayo hadduu Ilaah yiraahdo sharcigaa la soo taagi doonaa. Waxaan intaas kadib rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo muddo kooban 4 laad sac ka yar ay ku soo qabteen.
Baaritaano kala duwan oo xalay ilaa saaka ay sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii dilay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo bandhigay halkii lagu aasayay marxuumka. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.